Khudbaddu waxay isugu jirtaa ammaan iyo dhaleecayn. Mar labaad baan ku celinayaa guddidii tala wadaagga beesha Habar Jecle bariga Burco, waan salaamayaa. Kontagaska go'aamadoodiina wuxuu ahaa nabadgelyo iyo in wax layska celiyo haddii laysa soo doonto laysmaago, waana afka ragga uu ku hadlo. Wax alaala wixii idaacad laga hoos shiday oo Muuse Biixi ka hoos shiday shirkaa iyo qowlaysatadiisa dalka baabiiyey ee ciidankii qaranka baabiiyey ee Somalilaannimadii baabiiyey ee filimka inoo soo dhejiyey laydhaa Habar Jeclo oo ay wanaag aanay ka ahayn ee ay ka tahay xumaan. Innaga waxba inagama gelin, laakiin qodobadii shirka ka soo baxay wanaaggooda ayaynu weli la cajabsannay oo nabadgelyo ku baaqayay. Dhacdooyin way dhacdhacayaan, laakiin cid walba waxaan ugu baaqaynaa inay isxakamayso. Dhulbahanta beesha laydhaa waxaan ugu baaqaynaa inay nabad ka shaqeeyaan. Wax badan baa gacantiina ku jira, ha iska daadinina guusha, cayda iyo faanka joojiya. Kilibadan aad duubaysaane ragga qaarkii duubayaane faanka ah iyo waxbaanu ka adkayn iyo waxbaanu dili jirnay, waa wixii Isaaq waalay. Cidina may kala adkayn, cidina may kala adkaan karto. Waxa Soomaali dhex maraa waa dagaal yaroo inama ku dhintaan, geel yaroo la kala qaado, berkad laysku dilo, dhul laysku dilo. Waxaasina aakhirka waxay ku dambeyneen inta soo hadhay meeshii iska wada joogtay, iyagoo intii uun dumar asay saaray, agoomeeyey, carruur agoomeeyey. Joojiya baan leeyahay Dhulbahantee, dhankiina wanaaggu weliba inta badan idinka wanaaggu ha idinka yimaado walaalayaal. Waa ogtihiin filimka waxaa loo bedelay beesha Habar Jeclo ayaa loo bedelay oo la doonaya in laysku kiin qarxiyo Muuse. Waxaanu kaga gabanayaa fashilkii ciidanka qaranka ee uu mas-uulka ka taliyaha ka ahaa ku dhacay ee isagu ugu geystay ayuu kaga gabanaya oo kaga cararaya. Midda kale wuxuu rabaa inuu Isaaq inta hadhay inuu Isaaqna isku diro, inuu jabhada sameeyo, in Hargeysa maleeshiyaad ka dilaacaan iyo Burco. Wuxuu rabaa wixiisii wixii uu yaqaanay ayuu rabaa. Nina caadadii ma baajo, bahal caydhin ma daayo, caara waa dhalankii buu yidhi, dhalankiisii weeye. Waxaa kaloon halkan ka hambalyaynayaa guddidii Garxajis ee iyaguna nabadda ku baaqay. Nabad baa naasna luuga le iyo hinde. Waxaa kaloon iyaguna hambalyaynayaa oon hambalyo weyn weyn oo gobonnimo la u dirayaa geedlabkii Arab Sheekh Isxaaq, oo weliba aan salaan uga sido Faarax Nuur, oo yidhi waa alleela idinka dhashay, aan dhintay laakiin idinka dhashay, oo ku baaqay maanta halkay u dhimatay ayaan leeyahay gobonnimo waa asiibteen. Salaanta waxaan idiin soo marinayaa Caaqil Bacood iyo ugaaska guud ee Axmed ayaan idiin soo marinayaa, ina Cali Mahdi. Alleelehe rag ragaatiin meel baa wax saarteen, halkiibaa aadeen. Ninku hadduu ambado uu ka leexleexiyo meesha ay wax ka meesha ay arrintu ka qorisan tahay, nin ragga maaha. Halkii eebadu eeshu taallay, halkii malaxdu bartu nabarku yaallay baad tagteen, nabarkiibaa taabateen. Haddii nabarka la helana dawada waa la helaa. Nabarku waa Muuse Biixi iyo taliskiisa oo dadka isku gubaya oo inagu dilay, inagu diray Dhulbahante oo Harti inagu diray oo Daaroo doonaya inuu isku keen diro oo ummadda Soomaaliyeed doonaya inuu isku diro. Waxbana ka faa'iidi maayo, innaguna waxba ka faa'iidi mayno dagaal. Aad baan idiin hambalyaynaya. Waxaan cambaaraynaya aan cambaari weyn u dirayaa jin dagaagay iyo dadka jidhkooda ka ganacsaday inta lacag yar lagu shubay yidhaahda dagaalkaanu gelaynaa iyagoon gamba gelaynay been ka tahay. Sawirka loo soo dhiibo ayaan cambaaraynayaa. Waxaa kalaan cambaaraynayaa oon cambaaro weyn u dirayaa kuwa maalinba nasabadda Sheekh Isxaaq ku ciyaara, marna Oromo geliya, marna hooley geliya, marba meel ula carara ee dhigila dhulka dhigila ayaan iyagana cambaaraynayaa. Baski Helisfiir buu yimid sidaan idiin sheegayey, halkii teebaanuhuu yimid, halkii tareemada laga raacayey. Waxaan idin leeyahay arrinteennu waa nabadgelyo, horumar iyo doorasho. Waxaan isagana halkan ka salaamayaa oo fureen oo la waraystay oon leeyahay in adeer lama qaldamin, nacasyana lama aha, nacasya lama aha. Nin gurigiisa nacas u noqday nacas ma aha. Oo fureenow, anigoo og inaad ku bannaantay inaad Muuse Biixi la dhiilgarayso, haddana maxaa ka soo faa'iide ka imanaya? Anigoo og inaad Muuse Biixi wuxuu fahmaya aad garanayso, Oo in xabad halkaa layskala dhaco, laakiin faa'iida kuma jirto. Marka ma ahan guddida Garxajis iyo xisbiga Waddani toona dad jilicsan in adeer maaha, yaan lagu hor dhigin baan leeyahay oo fureen. Waa rag raga, waa rag garanaya cawaaqibka ka dhalanaya dagaallo sokeeye, waa rag ka dhalanaya haddii Muuse oo fureen laga horgeeyo waxa ay dhalayso oo ah baaba iyo hoog ayaa dhalanaya haddii oo fureen iyo Muuse layska horgeeyo. In buurta lagaa soo dejiyay adiyan kamaandoostii iyo ciidamadii xaq bay ahayd, dab baa la bakhtiiyey. Beesha Habar Jeclana dangaara may lahayn, wanaag bay doonayeen. Waa maradaadu kugu gubatay beesha Habar Jeclo, waa maradaadu kugu gubatay baa ka dhacday. Wuxuu idhi orgiga xilahaygiibu Ilaahay xilobaas ka dhigay. Habar Jeclo waxay Ilaahay dee la dhaliyey Muuse Biixi iyo dee kuwa wato ee talaxumayaasha ah. Markaa Habar Jeclo dhanna uma wuxuu dhanna dadkaba dhanna uma foyoba, dadkana Habar Jeclona waxbaa u sii dheer, Habar Jeclana waxbaa u sii dheer. Oo nimanku de waa niman colaadeed, waa niman wax iska celineed, waa niman xiniyo fuushan. Markaa waynu dejinaynaa iyagana. Garxajiskuna inuu dagaalamo ma doono, inuu Isaaq la dagaalamo, waayo faa'iidaan ku jirin. Markaa Muusaynu u danaynaynaa inuu Isaaq isdila dani inooguma jirto, inaynu Soomaali isdilana dani inooguma jirto. Oo fareenna intaasaan leeyahay oo mujaahidkii oo la waraystay. Doorasha ayay ummadda danteedu ku jirtaa iyo xasillooni. Waanu garanayaa in doorashada laga helayo, waxa uu ka marmarsoonayaana waa doorashada. Wuu garanayaa in barqada laga helayo, hase yeeshee wuu ku qasbayey inuu doorasho qabto. Dadkaa ku qasbi doona. Sayidka Cabdiraxmaan Ciro ma jilicsana, ma jilicsana. Waa nin karmeed, nin rageeda, waa akaademig, waa nin aqoon-yahana, waa nin garanaya sida ummadda loo nooleeyo, sida ummadda loo dilo ma yaqaano. Mana baqanayo, meel baqataba kamuu dhalanin, meel baqataba Ilaahay kamuu dhalin Cabdiraxmaan Ciro. Waad ogto dalka waxbaa ka dhacay, sidii qaran loo ahaa ayaa nin ogaadeena baa jirayoo ninka ogaadeen wuxuunbuu ninka ogaadeen nin ogaadeena beri jiray oo Nebi Maxamed unbuu maqlay calayhi salaatu wasalaam. Dabadeed maalintii dambuu maqlay iyadoo Nebi Ciise la hadal hayo, Ciisadaa uu hayo nin qur'aan akhriyaya iyo tafsiir iyo diin, nin dad wacdiyaya ayuu maqlo Ciisadaa haya, wuu yaabay. Wuxuu uhi wareedhe, nebiga magaciisii goormaa la beddelay? Nimankan ogaadeenna waa xigmad miidhan. Maxamed uunbuu maqlay calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii suubanaa. War goormaa la beddeluu magacii nebigii? Dabeed mid buu u yeedhay, waryaaha ina Macallin Jaamac, war heedhe, hadeed meesha maxaa ka socda buu yidhi. Nebiga magaciisii goormaa la beddeluu yidhi caleyh oo Ciise laga dhiga? Hari marka qaran bay sidaynu qaran iyo Somaliland ahayn horta goormaa Habar Jeclo laga dhiga? Goormaa Habar Jeclo laga dhiga? Qarankii dhammaa iyo Somalilantii iyo dhayaha aragtida fayoobi kama dhaatane qaranka dhismayay arkaan. Waa markay cunayeen lacagta tuugada xaaraanta guranayaan bay haddana taa ku soo tuuraan heesta. Gaadhiga sawirka dhiiriga waxa lagaga saaraa moogtay sangeer, markaasay sangeer kaga saarayeen. Yaa hayaha arag waxaanay sameeyaan cadow gudood iyo waxaasi waa marka ay doonayaan inay ummadda xagal ay dhaxal wareejiyaan. Way dhaxal wareejiyeen qiyamkii Isaaqa, abtirsiintii bay ku ciyaareen, dalkii bay ku ciyaareen, ciidankii bay ku ciyaareen. Waa Muuse iyo kooxdiisa Heego, maaha reer ma sheegayo, wallaanan reeru sheegay. Waa Muuse iyo nuxuusaha la shaqeeyo weeyaan. Kasta bal may cid kasta noqdaan, bal may Garxajiska ku wada way la joogaan le Garxajisi. Yaa ka weyn, yaa ka weyneyn, ka weyn halkuu joogaa ninkan garanayo ee odayga ahaa ee beesha Cabdiraxmaan Cirraa iyo aftadayga ayaa ilaaday. Yaa ka weyn ee ka jindagaagaysan iyo jindagaagan imika ay qadooyinka u qaadayaan. Dad xun baa ina helay, dadka wanaagsan baa Ilaahay talada u dhiibi doonaa. Imankuu ku leeyahay dadka qaar baa hadli jiray, bal ummadduu doonayaa inuu caqligooda caayo. Wuxuu ku leeyahay dad gaaraa hadli jiray. Xaggay dadka gaari ku hadli jiray? Awowgii Jaamic Ilmageyle Bahdeeloha wuu hadli jiray, yaa oo Faarax Baana hadli jiray. Xagguu ku hadli jiray dad gaari? Hadalka waxaan kusoo gabagaynaya, waxba yaan ku noqonini. Doorashaa la doonaya, waa in doorasho la aado. Huurtida waa inay ansixiso sharcigan beesha Habar Jecla keentee xalaasha ah, waa inay Doorasho la qabto dalku waa in dabadeed barida dhulka loo dhigo. Ummadda waa la kiciyey, ummadda waa la qalibay, dhaqaalii baa laga dilay, dadnimadii baa laga dilay, abtirsiintii baa laga dilay. Yaan ku noqnoqonaya war khudbaddii Jimco oo imanka ka baxaysa tareenka. Tareenka lambarkiisu maxaa? 2 bay ka baxaysaa. Markii hore baska 76 bay ka baxaysay, imanka tareenka lambar 2 bay ka baxaysaa. Maxadada kaga degayna way dhow yahay insha Allah. Salaaddii Jimcaan sidaa ku tegayaa oo ay masaajidkaasaan gelaya Bakistaanta insha Allah hadduu Ilaahay ii sakhiro. Dabeed meesha xafiiskayga baan furanayaa oon kaba habsaamay maanta. Markaan doonaan iska furtaa, markaan doonana waan ka dhoofaa anigu, waayo waxaan ogahay in duniduba ay kooban tahay. Kowdhi marka waxaan idiin sheegayaa, arsaaqadaan idiin sheegayaa. Qaar baa igu idhaahdaa waxba moogtay halkan kuwa jooga lacag igama dirtaanoo waxay ka cadhaysan yihiin wax hadalladan xaqa ah bay ka cadhoodaan. Qaar badanoo markaa lacag jooga macal isaaqoo macal wallahi garxajiska ah. Dabeed Ilaahay isagaa qofka risiqa. Etoobiyaan buu Ilaahay saa igu soo yidhi lacag diraya uun midhan shirkatul Dahabshiiliya. Ilaahayaa barakeeya shirkadda greenka ah ee Dahabshiil Etoobiya. Dabeed wallaahi anigoo tareenka fuushan oo soo socda ayay iga dirayaan lacag aan ka faa'iidaya. Maxay lacag intee leeg? Maasha Allah dhaha. Risqaan idiin sheegayaa. Mid baa iga cadhaysa marka ayaa iskuusaya oo u haystaa wareedhe Muusun baan anigu ku dheganayay. Muusena dee waa kan ila baabiye. Maxaad walaala iigu cadhaysanta? Ma waxaad doonaysaa inaynu gaari baali wada ahaanaynu, dameer ahaanaynu, wada aamusnaano oo qiradatul khaasiriin? Dee waan sheegaynaa xaqa. Ninkan waxaanu u sheegnay ummadda inaanay ummaddu ka dambaynayn u hagaagsan. Khudbadda way dheeraatay. Muusena Ilaahay ummadda ha dhaafiyo iyadoo deggan oon baabi'in oon jabhada jirin oon dayday jirin oo wuxuun la sii hayaa administrationka iyo systemku uu dhisay. Ilaahay ha dhaafiyo. Markaasaynu wada isu leenna. Maalintaasaa loo dhaqaaqayaa, la odhanayaa qof walbaba kaalo, maxay kula tahay, halkaynu wax ka gallaa? Lama cunaya xaaraane, xalaali ma kugu filanta? Qofka idhaa waa maya, Ilaahay baa qaban. War xalaali ma kugu filanta? Cabdiraxmaan Cira xalaashuu qaadanayaae. Ina Cumar Dool loo odhan maayo miise miiso miiso guro heedhade. War xalaali ma ku deeqdaa? Xalaali xaaraani ma hayno ayaa la odhanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.